Bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, ayaa si mugle uga soo horjeestay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ka dhigeen qaar ka mid a gobolada dalka. Kulan ballaaran oo ka dhacay hoteelka Isha Caynaba, oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, maamulka degmada Oog, sulaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba, ayaa waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taageereen dadaalada ay ugu jirto adkeynta nabadgelyada, iyagoo baaqyana u diray xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Aad baan uga xumahay, mana filayn inay maanta dhacdo inaan habar habar iyo reer reer aan dhegahayga ku maqlo. Goormaynu soo dhaafnay? Intii aynu badowda ahayn, imtixaanka ahayn baynu intaa geli jiray. Tiiba tii in la soo celiyana maaha. Xisbiyaasha mucaaradkaa waxaan kula talinayaa inay ka daayaan reerreerka. Xisbi walba oo maanta joogaba beelaha Soomaaliya qayb baa kaga jirta.
Dhibtii ka dhacday Somaliland ee ahayd mudaharaadka, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay gobolkan Saraara, nagama suurowdo inaannu Somaliland u kala abtirino oo magacyo u kala yeello. Marna ma aqbali karayno inaynu wax nabadgelyada Somaliland wax u geysta ama wax u dhima inaynaan qaadan, dadkeenna inaynaan ku wacyigelin.
Maanta mudaharaadada iyo dhibaatada dee waynu dareemaynaa waxay tahay. Waayo arag waxaynugu filan intaa maanta dhacday. Waayo arag maanta waxaynugu filan intaa dhacday. Waxaan leenahay, ku boorinaynaa qolayada mucaaradka ah, war dhibaatada maanta dhacday waynu aragnaa. Intaasaa idina waayo arag inagu filan, Somalilandna waayo arag ugu filan. Halka ayaana inagu dhaafin.
Waxaanuna aada u taageerayaa, aadna u hambalaynayaa ciidamada Somaliland, kuwa qaranka, kuwa nabadgelyada, kuwa nabad sugidda iyo kuwa cadaaladda, dhammaanba aad baan u taageeraya. Maxaa yeelay xukuumadda iyo dadweynuhuba waa kuway ku fadhiyaan. Marka waxa weeyaan ciidamada waxaanu idin leenahay ka jooga halkan, waanu idila shaqaynaynaa, shacabkii baanu nahay, naf iyo maal waxaa u baahantaa baanu idila garab taaganahay.
Inabadeeda ka booteynaya baarlamaanka dee waa kuway fartan ku doorana usoo jeedeen. Haddii xilkaa loo dhaariyey ay ku soo bixi waayaan, abtisiya kasta halaadeen, xisbi kasta haga soo baxeen, waxaa dowladda xeer uga yaalla in la kala diri karo kowge oo madaxweynuhu hadduu soo jeediyo waa la kala diri karaa, madaxweynaha kala diri karaa. Waa dastuur, dastuurkan ugu taala.
Mujaahid Muusena waxaanu leenahay, Muusow, sharciga ku hogaami dalka, si aad u hogaaminayso u hogaami, Ilaahay ha ku garab galo. 5ta saneed dambena waanu ku dooranaynaa. Ninka kursiga u dudaya maanta ee u qaylinaya dadka iyo dhallinyarada ku laynayowna waxaanu ku leenahay nabadda ha ku ciyaarin.
Waxaanu leenahay ka cuqaal ahaan iyo ka gobol ahaan, marka hore qofka banaanbaxa ee gobolka Saraar ka banaanbaxa, hadduu degmo ka banaanbaxo iyo hadduu gobol ka banaanbaxo, innaga maaha. Miyuu innaga yahay qofkaas? Innaga maaha qofkaas. Waynu xaaraantinimaynaynaa, waxaynu leenahay innaga maaha.
Dagaalkii Tukaraq aniga kii hooyaday dhashay baa ku dhintay. Waan ka safray, waxaan kaga safray dal baa lagu qabtay, xuduud baa lagu qabtay, taasaan kaga safray. Laakiin 10-ka inane Hargeysa iyo Burco ku dhintay iyo Ceerigaabo ma dal baynu ku qabanna? Yaa maxaynu kaga sabirnaa? Waa yahay.
Waxaa halkan uun aada ii dhibtay, qolahan ku jira baa jirta oo qurbaha ka timaada. Naagahayaga iyo caruurahayaga waxaanu kaga nimi dibad, halkanna xil baan idinka soo doonana. Ogaada, waxaanu leynaynaa waa carruurtiinni. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan, nimankaan qurbaha ka wada nimi xisbiyada furtay, waa xisbiya maaha, qaarkood waa dukaano.
Waxaan u sheegaynaa xisbiyada inay nabadgelyada ilaaliyaan oo aanay dadka kicin, oo aanay dadku mudaharaadin, oo aanay dadka soo kicin, ee ay dadku ay waxa weeyaan ay nabadgelyada ilaaliyaan. Ee dhammaan Somaliland nabadgelyada inay ilaaliso. Xisbiyada mucaaradkuna dadka cod bay ku leeyihiin, kuma laha inay dhahaan soo baxo, xabadda isu dhiga.
Dhisno ka keliya maanta Somaliland ooga baahan tahay waxa weeye inaynu ictiraafkii dhalinyarada u raadino, laakiin maalin kastaba siyaasi dan leh oo kursi doona oo kursigaa mooyaane wax kaloo muuqdaaba aana jirin inuu daasad inoo tumo. Waad arkaysa kuwii doorkii hore dhintayna dhalinyaray ahaayeen. Cid Meel allaala meel la raaco hooyooyinkood maanta garan maayaan, cid wax tartana garan maayaan. Kuwa maanta dhintayna inta ugu badan dhallinyaray ahaayeen. Kuwa soo hogaaminayey na waa sida laga sheekeynaya ama aad aragtaan la wada socotaan baanay carruurtoodii qofi ka joogin.
Khilaafkan siyaasigaa asxaabta qaranka waxaan ugu baaqayaa, waa asxaab qaran, kursiga aad ku socotaan waa kursiga dalka ugu sarreeya. Waxaa lagu gaadhaa cod iyo nabadgelyo, dagaal lagu gaadhi maayo. Rabshadihii dhacayna waynu ognahay khasaaraha hanti iyo naf iyo maal inaga soo gaadhay. Mid dambena inaad ku baaqdaan inaguma wanaagsana, ka waantooba.
Nimankaa dadka oo nabadgelyo ah, waddankii oo iska shaqaysanaya, ardaydii oo waxbaranaysa, oo nabadgelyo iyo barwaaqo lagu jiro u dhawaaqay ee mikrofoonada intay qaateen iyo in ka soo bax wax alla wixii waxyeello ah ee dhibaato ee halkaa ka dhacda khasaarahana iyagaa qaba.
Qolada mucaaradkaa ee xukuumadda ka soo horjeeda maanta waxaan anugu leeyahay, war hablaheenna iyo carruurteenna iyo odayaasheenna iyo waayeelkeennu uma baahna qas iyo qalalaas.
Anigu mararka qaar waxaasa warniyo magacmo shisheeyaaba idinku jiro, idinka maaha ee cid kale adabada magaranaysaa wax ka shaqaynaysaa. Kolle cid kastoo caqlina waa u dareemaysaa. Tan baarlamaanka ee lagu celceliyeyna, anigu waxaan odhan lahaa, haddii layga yeelayo, war siminaar ha loo furo baarlamaankan iminka jooga, waayo waxay ku dhex milmeen ummaddii qaylqaylinaysa ee mudaharaadada waday. Xataa waxay cambaareynayaan culimmadii masaajidada ku jirtay.
Haddii dowladdu tidhi war ururadii baa soo galay oo urur sharcigiisii dhacay, doorasho ma geli karee, aan ururada furo, haddii dowladdu tidhi, waxa looga cararaya waa maxay? Ninkii dee wax isku hayaa ha aqbalo in ururada la furo, uu soo tartamo oo xisbigu soo baxo oo marka dambena madaxweynenimo u tartamo. Waa maxay dabarka wararka ay qabaan ee ka cararayaan?
Nabadgelyadu waxa weeyaan, nabadgelyada gobolkan way sugan tahay. Kolley de maamul baas joogay oo anigu de waa ku cusubahay oo saakaan imi oo taliyihii qaybtii horeen bedelay.
Cuqaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka waxaan leeyahay, nabadgelyo ha la ilaaliyo.
Nabadgelyadeeru dhibaatada ay leedahay dee horta ninkii dhibtu taabatay baa garanaya. Marka waxaan leeyahay dadkeenna runtii Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, nabadda laga shaqeeyo. Xisbiyada mucaaradkana waxaanu leenahay intii naga go'day ee maanta dee dhib ku dhacday waynu dareemi karaynaa. Weliba guryaheeni baa laga dareemayaayo ciddaa inaga dhimatay runtii dee waxa weeye waxay ku hadhay un qoyskuunbay dhibtu ku hadhay, qoyskuunbay dhibtu ku hadhay. Kaasina kuma yaqaano, kaadu cararaysaana kuma yaqaano, laakiin qoyskaagiinbay dhibtu ku dhacday. Maalinta dhaweetore markii mudaharaadku gobolladeena ka dhacay, inta khasaare ka dhacday waa la garanaya. Waxaa horta aad iyo aad ugu mahad celinaya oo aynu Ilaahay mahadii ah ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii xakameeyey, ma garanaysa, fawdada iyo nidaamka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.